Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin ay maqlowsiino.
Waa lagu maqlaa. I think I can hear you well.
Maanta webinarkeena waxaa ka hadli doonaa sida ku noqon kartaa freelancer dhanka website-ka la dhahayo caanka ee Upwork. Waxaana noo demonstrationka maanta noo sameynaya Ustaad Maxamed Cabdulaahi. Waxaan rajeeyaa all inaad diyaarsan tihiin oo noteskiina haysatiin oo maanta wax badan ka faa'iidi doontiin. Marka ustaad, kusoo dhawaaw webinarkeena Masaar. Waxaan rajeeyaa inaa ardayda is oo introduction siisid dhanka Upworkiga iyo sidee ku noqon karnaa freelancer oo successful ah.
Mahadsanid Luul, waa dhawahay anigana. Soo dhawaada dhalinyaro idinkale. Maanta waxaan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo sidee Upwork uga guuleysan kartaa, Upwork laftirkiisa muxuu yahay, freelancingka muxuu yahay, sidee aad successful freelancer aad ku noqon doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waqtiga maadaama uu yar yahay waan sii guda gelaynaa. Waxaan haysan doonaa a time idinkana su'aala aadna weydiin doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo biidnillah. So ciwaankeena marka maanta waxaa weeye how to become top rated plus freelancer on Upwork. So top rated plus wuxuu yahay iyo waxaas oo dhan waa wada arki doonaa slideskan ay ku jiraan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka ugu horeyso haddii aan guda galno, who is a freelancer? Yaa freelancer eh? Yaase freelancer noqon karo? Remote freelancer markii yidhahdo laba shay ayaa jirto. Qof walba oo independent eh oo iskiis goonidiis u shaqeysto waa freelancer. Hadduu xamaal yahay ama hadduu gooni yahay, qofka intuu saaka soo kaco aanan shaqo ka lahaynin oo macnaha cidna maamuleynin oo asaga iskiis u shaqeysanayo, qofku rabana la shaqeynaya, qofku rabana diidayo, waxaa la yidhahdaa freelancer. Hence the word sababta aan u isticmaalnay remote freelancer waa sababta aan u isticmaalnay. Yuu yahay marka remote freelancer? Waa self employed professional. Professional kalena waa qof khibrad gooniya iyo xirfad gooniya u iibiye leh, specialized skills uu offer garaynaya, client uu siinaya. Client wuxuu noqon karaa mid local ah, mid caalamka dabadiisa meel alaala meeshuu rabo ka jooga ayuu noqon karaa. So location kuma xirno meesha aad ka shaqeynaysid. Waxaa kasoo shaqeyn kartaa gurigaaga, waxaa kasoo shaqeyn kartaa coworking space. Hadda Soomaaliya coworking space oo official dadka dhan ay wada isticmaalaan ma lahan, laakiin IRAS iyo Simad iLab iyo Jamhuuriya oo kale way leeyihiin, laakiin I think it's not open to the public, uma furno dadka ayaga tababaran base u furan yihiin. Sidoo kale waxaa kasoo shaqeyn kartaa adoo safar ku jiro oo miyiga joogo ama meel alaala meesha doonto, as long as you have internet. Ayaan maanta war fiican baaba soo baxay oo Starlink baaba Soomaaliya loo ogolaaday, license loo siiyay, which means soon we will be able to buy Starlink. Anagoo geela raacayno ayaan shaqadeena halkaas kasoo qabsan doonaa, as long as we have electricity iyo Starlink waa aan haysano. They operate independently. Freelancer remote wuxuu shaqeeyaa independently, cidna kuma xirtin, cidna kuma qasbanid. So adiga u madax banaan, qofkaa doonta la shaqeyna, qofkaa doontana waa diidaysaa, waqtigaa doonta la shaqeynaya, waqtigaa doontana waa diidaysaa. So for example, hadda maanta oo kale aniga shaqa ii taalay maanta oo dhan 2 saac ilaa haddeertaan waxaa shaqeynaya 2 saacadood. Shaqooyin kale oo ii yaalo waxaa haystaa waqti badan aan ku sameyn karo 5 days deadline. Labadaas saacadood maanta aan shaqeynayo, waxaas kale aan shaqeynayo dhan waxaa ku shaqeey, believe it or not, $80 shaqa lacagteeda ah ayaan qabtay. I still have a lot of work to do oo 5 maalin igu teedsan ayadana. So that means independency markii la yiraahdo halkaas ayay ka imaanaysaa. So manage multiple clients, halkan waa waxaan idin sheegayaba midda $80 waan dhameeyey, waan diray. Client kala shaqadiisa ay dhiman. So the client gave me 5 days to finish the work. I could finish it within today or I can finish it in 3 days to come. So or 5 days intaan la jiifto, maalinka ugu dambeeya, saacadaha ugu dambeeya ayaan la habhab dhigi karaa. So aniga igu xiran tahay, completely independent ayaan ahay. So and deliver the work digitally. Shaqadan iyo waxaan aan qabanayo, dadkan aan shaqada u qabanayo, waxaan aan u qabanayo oo dhan mid aan weligeen kulanay ama is aragnay ama Zoom call aan u wada fariisanay ma jiro. Dhammaantood waxaan ka wada hadalnaa platformska Upwork, qaarkoodna email directly ay soo diraan. So aniga marka Fiverr account waan leeyahay, laakiin successkeyga iyo macmiisheeda 99% waxay ka imaadaan Upwork ayay ka yimaadaan, aan 1% soo hada waxay u badan yihiin direct contracts, dad aan isbaranay Upwork iska barano, iskala baxnay oo kadibna aan u wada shaqeyno si directly ah. Marka okay, so key qualities of remote freelancer, waxyaabaha ugu muhiimsan marka uu leeyahay qofka freelancer waxaa waaye independence iyo remote workers, project based work iyo platform or direct hire. So let's look at one by one. So independency markii la yidhahdo, adigaa waqtigaada maamulanaya, waqtigaa doonta shaqeynaya, waqtigaa doonta ma shaqeynaysid, workloadkaaga iyo waxaaga oo dhan maamulo ku dhahaya maanta intaano shaqo qaba ama intaano document samey ama intaano page code garey ama maanta waxaa lagaa rabaa laba logo inaad samaysid, cid ku dhahaysa ma jirto. So adiga iyo baahidaada iyo sidaa doonta ayay kugu xiran tahay adoo waqtiga ma isku maamulanayo.
No long time employment contracts with a single employer. So kuma khasbanid in aad micnaha aad waqti badan aad la shaqeyso hal maxaa la dhihi jiray ii sheekeen hal client inaa waqti badan aad la shaqeyso kuma khasbanid. So for example, hadda anigoo kale waxaa jiro clientyo since 2021 ilaa haddeertaan aan wada shaqeyno. So it doesn't mean inaan bil walba shaqo u qabanayo, laakiin contractigana waa noo furan yahay. Anytime shaqo ay soo helaan ayay waxay sameyn karaan ee ila soo hadli karaan. For example, hadda waxaa jirta gabar Hani la dhaho, Hani yaa la dhahaa. So what she does is contractii mar hore 2022 gaan wada galnay. So hadda galabtaan oo iska joogo waxay ila soo hadashay, laba file ay soo dirtay, totally around $270 shaqadeeda. So uma shaqadaas kale lama soo xayeysiinayo, waa long time contract, laakiin mar walbana lama qabanayo. Marka shaqada ay soo dhacdo qof kale ayadoo lasin directly aniga ayay hore iga soo diraysaa. So independencygana marka waa saas. Waxay isiisa 5 days to complete the job, so I will do it whenever I want to do ila yidhahdo. So remote work markay timaado, we rely on tools like Zoom, Slack or Trello. So hadda for example, anigoo kale maadaama translation aan ka shaqeeya, inta badan I don't use Slack or Trello, ma isticmaalo, laakiin personally I've used Slack and Trello. So instead of Trello aniga waxaan doorbidaa ClickUp. ClickUp isticmaalo. Dadka qaar waxay isticmaalaan Notion. Aniga I prefer ClickUp. ClickUp is much better to collaborate with client. Personally aan isticmaala, clients iyo waxyaabahaas oo dhan uma isticmaalo. And also you don't need to no requirements to work from clients physical office. Uma baahni hadda clientyada aan la shaqeeyo inaan xafiiskooda aad tago. Actually intaan Soomaaliya joogay oo dhan hal nin ayaan kala shaqeeyey oo directly halkan aan iska baranay aniga isaga. Halka ninna waa ku khasaaray because dadka Soomaalida badankooda they way wanaagsan yihiin, dadkeena way wanaagsan yihiin, laakiin markii loo shaqeynayo inay lacagta kugu dhibaan, gorgortanka, ama markii shaqada la dhameeyo inay lacag bixinta ay kugu dhibaan. So technically this guy 2022 yaa shaqo 2023 yaa shaqo qabtay, ilaa haddeertaan lacagta bar baan ku leeyahay, waa ka qaadi lahaa. So that's why I don't like remote-ka ayaa mar walba ka wanaagsan, because you see lacagtaadii waxay soo gelaysaa escrow, you can see it. Markaa dhamaysana dee marka ugu badan lacagta laga haysan karo waa 2 weeks. So aniga marka freelancerka wuxuu ku shaqeeyaa project based work. So contract waxa la yidhahda ma jiro. So project based work. So you come, you get for me the files, or you get for me any other freelancer taa digital marketing ka shaqeysa ama graphic design ay tahay, waa lagu imaanaya maanta intaano shaqa ii taalo, intaano blog ii samee, intaano poster ii samee, waa sameynaysaa, done you done. Intaas markaad samaysiin lacagta soo go'day. Marka labaad kula soo hadlaya shaqa inaad qabato jirtid, lacag cusub in laga wada hadlo waay. So for example, haddaa programmer aad tahay, intaas websitekaas aad sameynaysid bes ayaa lacag lagaa rabaa. Micnaha ayaa lacagtaas ku xisaabtamaysa website markaad samaysid. Next time website wax laga bedelo oo rabo ama website kale cusub la sameeyo, lacag cusub ay noqonaysaa. So projectiga hore dhamaa, this is a new project. And then platformska badanaa la isticmaalo waa Upwork iyo Fiverr. Toptal ayada waxaa isticmaala very very tough professionals. If you are very professional haddii aad tahay, Toptal waa iska diiwaangelinaysaa. Waxay leedahay vetting process. If you pass the vetting process, you will enjoy a lot. So and Upwork sidoo kaleeto vetting ma lahan, laakiin waa iska diiwaangelinaysaa, laakiin there is a very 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 high competition oo kaleeto ee leedahay. So direct hire badanaa wuxuu ka imaanaya personal networks. Aniga hadda waxaan garanayaa freelancers Muqdisho joogo, laakiin Upwork iyo success aanan ka helin oo aan ka helay success locally ka helay. So personal networkkooda iyo Facebook waxyaabaha kusoo daawacaan iyo sida ay shaqadooda u faaniyaan ayay kasoo raaceen dad local ee shaqana ay uga qabteen. So okay, examples of a remote freelancers markii kamid ah shaqooyinka ay qabtaan oo kaleeto waxaa kamid ah content writers oo kaleeto. Waxay qorayaan blogyada, artikelada, social media posts or global brands. Soomaalida content badanaa looma qoran, laakiin caalamka intiisa kaleeto waxay leedahay content writers ay leedahay. Web developers markay timaado, waa garanaysaan WordPress daa barato, WordPress aa ku fiican tahay, waa waxa ugu badan hadda websiteyada lagu sameeyo locally iyo internationally. Hataa apps code garan karta kaba si fiican, because waxa weeye shaqooyinka apps aad u fara badan yihiin and you get paid a good amount of money. Haddaa app sameynaysa, hal app waxaa laga yaabaa $8,000, $4,000, $12,000 inaad ku qaadid, depending on markaas baahida client and complexity of the application. Waqtiyada laakiin la wada shaqeynayo way kala duwan tahay. For example, hadda anigoo kale waqti waxaa jiro aan qolo insurance company aan la shaqeynayo oo shahaadooyinka insurance waxaas aan website ugu buuxinaynin. Data entry ahaan markaas ku shaqeynaya. So waxaa noogala baahnaa habeenkii 1 saac habeenimo ilaa iyo 1 saac subaxnimo inaan soo jeedno, which means inta shaqada Maraykanka maalin ay u tahay intaas ayay ahayd. So that time zones maadaama uu kala duwanaa, laakiin shaqadan intaas laga rabay inaan soo jeedo waa ku qasbanaa. Idinkana sidoo kaleeto waa ku qasbanaan shaqa noocaas oo kale haddaa heshid. Graphic designers hadda Lulo oo kaleeto She can create logos, she can do branding materials iyo waxaas oo dhan. She can be a very excellent ishek and freelancer. Shaqadeedu waxaas halka screen hadda UX designer oo kaleeto aad tahay remotely waa shaqooyinka ugu wanaagsan, because these things uma baahnidin inaad client aad kulantiin. You can have a quick call, quick Zoom call aa lahanaysa in 30 minutes or 40 minutes, and then waxaa lagu sharaxaya. Then you make mockups. Client orders, if he's happy about the mockups, you proceed to do the designs iyo waxaas oo dhan and the coding. Digital marketers markay timaado, they run ad campaigns. Ad campaigns kan hadda waa waxyaabaha suuqa caalamka ugu kacsan. Media buyers aa la yidhahdaa. Dadka waxay ku bixinayaan a lot of money inaad noqoto be media campaign oo media buyer inaad noqoto. Facebook ads, Meta ads, Google ads, YouTube ads, waxaas oo dhan aad samaynaysaa. Your only work waxay noqonaysaa inaad client mapping, in customer mapping inaad samaysid, and you place the ads respectfully, sida markaa ku habboon inaad u place. Because if you can do that, you will bank money and you can speak good English banaanka tana. SEO also takes a long time, but it's also a good job these days. Badana SEO yada, you think it's dying because of AI and all that, but it's not. It's actually very important. Email marketing for international businesses waad garanaysaa. Waxaan kaleeto these things waa laga hadlaa haddii la yidhahdo caawa meesha lagama kacayo. Each topic waxa weeye it needs in depth, but what you can do is waxaan oo dhan haddaa u baahan tahay inaad in depth fahanto, waxaa jirta jaamacad la yidhaahdo YouTube University, which is very very important, muhiima. Ani hadda intaan aqaano iyo wax walba oo aan sameeyo waxaan ka bartay self taught weye, YouTube ayaan ka bartay. Believe it or not, anigii degreegayga jaamacadda dhexaan uga tagay, and I don't wanna I have no intention of completing that, because as long as you are making money and you have good client base, there's no need. But it doesn't mean in and diidanahay jaamacadda, but it's very important. If you guys are in university, you have to finish it. But also YouTube University is very excellent. Wax walba u baahan tahay, what you need suuq shaqada markii la yidhaahdo is a skill, but not the degree, and nobody's going to ask you degree. Currently, I also have shaqo ii sheeg oo dadka inta qaataan in ka badan bixinaysa, but and nobody even asked me degree iyo waxyaabahaas. They saw my skills and I was given the job instantly. Marka and let's look at why become a remote freelancer. Waxyaabaha ku noqonaysid aad ku xulinaysid remote freelancer waxaa ka mid ah number one, flexibility. Flexibility haddaa u baahan tahay inaa maalinkaa doonto shaqeyso, maalinkaa doonto aad seexato, maalinkaa doonto haddaa ilmo dhashay ilmahaaga la qaadato or familkaaga la qaadato ama asxaabtaada la soo cayaarto, or subax inaad gymka aado, ciyo inaad iska hurdada ku daahdo, 3 saac soo kacdo, gym aado, 6 saac shaqo bilaawdo haddaa rabto, freelancing adiga ayuu kugu habboon yahay. Haddaa gabar tahay oo hooyo noqoto and it's not easy for you inaad dibadda banaanka aad kasoo shaqeyso, freelancing is for you, especially caalamka intiisa badan marka la yidhahdo dumarka ayaa ugu badan waxa freelancerska ah. Global opportunities. Markaa freelancer tahay kuma xadidin Soomaaliya iyo Muqdisho kaleeto iyo inta luqadda Soomaaliya ku hadlayso. Waxaad u furantaa caalamka o dhan. Soomaalidana bidix bidix ka hel, midigna midigna ka hel wey. Caalamka oo dhan ayaad shaqo ka heli kartaa. Aniga hadda, believe it or not, inta aan Muqdisho joogo, I've worked with people from Sweden, I've worked from people from Canada, Australia, US, and we have never met them. I've never met them. So that's one of the reasons that should push you to become a freelancer. So uncapped earnings. For example, haddaa shaqaale aad tahay oo Soomaaliya ka shaqeysa, 300 ka badan inaadan qaadan karin laga yaabaa bishii, or hadday kor ugu boodo 500 ama 700, hadday kor ugu boodo oo waaweynka shaqadaada ay tahay $1,200 ama $1,800 meesha ugu badan aa suurtagal. Laakiin halkan freelancing markay timaado, you can make one month $5,000, $2,000. There is, believe it or not, there's a time I personally made more than $10,000 in one month from just doing this job. So marka wax ku xisaabinaya intaan maxaa u shaqaystay iyo war waa dharagtay bas dhicid ku dhehayso ma jirto, as long as you can do the job. So challengeska marka maxaa ka mid ah? Challengeska waxaa ka mid ah income uncertainty. Sidoo kale si lamida, maadaama aan lacagta lagu xisaabinayn, si lamidana waxaa suurtagal ah inaadan ba lacag ee kaasan kusoo marin. Hadda for example, hadda anigoo kale markaa fiiriso since January ilaa haddeertaan, waxaan dhihi karaa waa the worst period of freelancing aan dhihi karaa, sababtoo ah suuqyada inta badan ma wanaagsaneyn, shaqooyinkana badanaa ma badnayn, but still saasay tahay lacag la'aan ma dhicin oo wixii la heli jir wax ka yaraa la helaa. Laakiin that's my line of work, but not you guys, eh? Because shaqo walba markay timaado, translation markay timaado iyo coding markay timaado kala duwan, because coding badanaa waa wax mar walba taagan, translationkana waa wax markii loo baahda taagan. So marka waxaa jiri karta bila aa lacag badan hesho iyo bila lacag aadan helin. Marka adiga ayaa laga rabaa inaad manage gareyso oo maareyso lacag marka aa hesho iyo markii kala duwan. Then self discipline.
Self discipline waa waxa ugu muhiimsan, inaa waqtigaaga maamusho, deadline-nada inaa maamusho, because clientyada waqtiga aa u ilaalin weyso, that client will not be happy, mana kusoo laaban doono. Waxyaabaha kaleeto oo muhiimka ah oo meesha ku jira freelancing badanaa haddaa ku dhex gasho successful aa noqoto, waxyaabaha ugu experience garanaysa waxaa kamid ah isolation. So dadka waad ka go'aysaa, waxaa noqonaysaa qof gooni isutaaga, asxaab badan aan lahayn, aan computerka badan ay waxaas un ku mashquulsan. And you need also inaad maamusho asxaabtaada, inaad waqti la qaadato, familkaaga waqti la qaadato, and not only inaad computer un kor fadhinin maanta dhan. Taadna waa inaad ka fikirtaa and plan aa u samaysaa. So anigoo kale hadda markay timaado, inkastoo hadda this one aniga haystaa, hadda si loo fiiriyo, I have no friends in the city. I only have, technically, I only have one friend. Halkayga saaxiibne, he came from me from Kenya. Kenya iskala imaanay. Muqdisho saaxiiba ku yeeshanay.
Ustaad Maxamed, 10 minutes live Zoom-kan waa go'i rabaa.
There's only one No problem. Waxa waaye waa ujeedaa. We will stop one minute ka dhimaada and then we end and mar labaadaan bilaabanaya haduu Ilaahay yidhaahdo. Marka isolationkaas inaa manage garaysid adigaa laga rabaa. Marka hadda galbaha khamiista kale ama galbaha jimcada kaleeto, I just come out with my friend, maqaayada la fadhiisana, iska sheekaysana, or we go to badda oo kaleeto, meesha iskaga sheekaysana. So that one oo kaleeto adigaa laga rabaa inaa maamushid isna u maareynaysid. No benefits. Markaa shaqa aad ka shaqaynaysa, hadaa rabtid inaad aroosto ama haddii wax kugu soo wajahaan ama wax ay dhacaan, waxaa haysataa qof ku asxaab shaqo ku caawisa, lacag suuqa aroorta ama wax suuqa dara ama kaanax ama kusoo fiiriyo. Laakiin markaa freelancer aa noqotid, cid ku ogaanaysa male, cid kusoo raadinaysa male, cid hataa wax u baahato ama wax kusoo qabsadaan kugu daraysa male, because you don't have a and of course wixii qoyskaaga iyo familkaaga ay kaa warhaynayaan, laakiin wixii shaqo markii la yidhaahdo iskaaga tahay. So no insurance, no anything meelis. Hadda Soomaaliya insurance lagama bixiyo, retirement saving lagama sameeyo, laakiin waxaan leenahay community Soomaali oo xataa shaqada hadday timaado ama meel kale ay timaado, waxba isku aruurinaa. Even jaamacadda dhalinyarada dhigtato, qof xanuunsan ma xanuunsan, waxbaa loo aruuriyaa. Si lamida marka taas ma heli doontid. One of the challenges ay kamid tahay, laakiin taas Ilaahay naguma keeno, waxa ka maarmi kartaa. So rise of freelancing markay timaado, maxaa dardargeliyo inuu freelancing uu kabco iyo aad uga kaco caalamka? Waxaan fiirinaynaa lixdan qodob aan isla fiirinaynaa. Number one waxaa weeye technological advancement and digital infrastructure. So mid mid ayaan u wada eegi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. So who's yaa shaashada waxa ku qoran? Anyway, and let's, yeah, let's do that. And then waxaan arkaya economic flexibility, changing workforce. Mid midaan u fiirinayna inta ku kor sharixi lahaa, it's better we go to one by one. So technological advancement markay timaado, remote work waxaa dardar geliya waxaa ka mid ah toolska sida Zoom, Slack iyo project management softwares oo u fududeeya dadka inay wada shaqeeyaan. For example, hadda Slack oo kale markaas, Zoom markaas, Trello kaleeto, project management softwareada iyo ClickUp markaa isticmaalaysid, waxaa kariyanaysaa taskaa samaynaysaa. Taskii markaa samaysid, qofka shaqadaas qaban lahaa waa ku assign garaynaysaa, and you don't have to think about it because qofka calendarkiisa u gelaysaa, fariina soo dhexeyso, waxaa leeyahay camal shaqadaana lagu soo assign garay, you have to finish it. Subtask saa usii samaynaysaa and then qofka shaqada meeshaas ka qabanaya. So I have a setup aniga hadda ii diyaarsan, laakiin waa isla fiirinaya markaa gabagabeynayno haduu Ilaahay yidhaahdo. So for example, 77% of freelancers credit technology for simplifying their work acquisition. Dadka 77 dhalinyarada ee freelancing sameeyo waxay yidhahdeen technology ayaa inoo fududeeyay in aan shaqada la qabsan. Platformska oo fududeeya ayadana waxaa kamid ah Fiverr, kamid ah Upwork, waxaa kamid ah Toptal. Saddexda waa saddexda ugu muhiimsan. Freelancer.com aa jiro, waxaa jiro guru.com aa jiro, iyo kuwo kale, People Per Hour kuwa la yiraahdo kaleeta jiro oo fara badan. Intaan marka waxay fududeeyeen in qofkii shaqada hayana oo technicality marka la fiiriyo dad shaqada u qalmo oo xirfad high class leh inuu helo, lacag yarna uu ku helo, asagoonan u baahnayn inuu soo shaqaaleysiiyo, long term contract uu siiyo. Haddaa long term contract uu siiyo, waxaa weeye governmentiga iyo xuquuqa lagu yeelanaya, waxyaaba badanaa lagu yeelanaya. So they don't need that. The freelance platforms market is projected to grow from 5.58 billion from 2024 to 14.39 billion by 2030. Suuqan inuu intaan kobco ayaa la filayaa. Aan annaga ka Soomaali ahaan haddaan ka faa'iidaysan weyno oo aan lacagtan wax ka heli weyno, ceeb ayay nagu tahay. Marka dhallinyaradeenna wax baratay, they have to focus on this, they have to look forward to this. So AI and automation tools like ChatGPT are and freelancerada waxay ku caawiyaan inaad proposal ka qorato. Proposalkaaga aniga taladeeda waxaa weeye, marka adiga qoro, adiga marka aad qorato, ChatGPT la tag, waxaa dhahdaa iga sax grammarka aan ii qurxi dheh.
Laakiin inaad ChatGPT tagtid, "Proposal ii qor" ha dhihin, because markaa adi ii qor aa dhahdo, AI inuu yahay waa la dareema. Laakiin adi markaa qorato oo ii sax iyo ii qurxi tirahdid, human camal oo ahaanaya, ma fahantid? So brainstorming, hadaa project ka shaqeynaysid oo fikirka kaa go'ay oo waxba aadan hore socon karin, ChatGPT iyo DeepSeek kaashan kartaa. Waxaan leedahay isheg icaawi oo isii bal idea, isii ideadani maxaan sameeyaa. So tan marka waxay kaa caawinaysaa, waqti badan ay ku siinaysaa, ee howlihii faraha badnaan way kaa fududaynaysaa. Then economic flexibility, cost efficiency asla fiirina. Cost saving for business, kambaniyada they save 20 to 30% by hiring freelancers. Lacagta qof caadi ay kusoo shaqaaleysiin lahaayeen waxaa kaga raqiisan in ay freelancer adoo Maraykanka joogtid qof hadaa saacadii $50 kusoo shaqaaleysiin lahayd, laakiin aa heli karto freelancer isla shaqadii qaban karo, isla sideeda u qaban karo, India joogo oo saacadii $10 kaa qaadanaya. Bal ka waran? Waxaa leedahay wareegood Maraykan iyo waxa jooga maribe intii ay fiican shaqadan ayaga ay qabanayaan, because lacag badan ay badbaadayso. Businesskana badanaa they are ruthless, waxba kama gelin, they want to make maximum profitability. So qofka shaqada qabanaya lacagta ugu yar bixinaya qofkaas ayay mar walba ayay qaadanayaan. So waxyaabaha ay ka fogaanayaan oo kale hadda pandemic markuu dhaca kadib waxay ogaadeen inaan office loo baahnayn, in waxyaabo loo baahnayn. Kambaniyada badankooda waxay u guurayaan free and remote work ayay u guurayaan after the pandemic. So skilled freelancers in the field like programming waxay qaataan $60 to $70 saacadii. Then data analysis of expertise at a competitive rates. So laakiin 60 iyo 70 kuma qorin kartid adigoo Soomaaliya jooga ama adigoo Africa jooga ama adigoo Asia joogo, because lacagta markaa ku qoranaysid it depends caalamka meesha aad ka joogto. Hadaa Maraykanka joogto, you can put that money $50 waxyaabahaas, laakiin hadaa Africa iyo Asia iyo meelahaas aad joogto iyo Middle Eastiga, you can put 30, 25, 40 possible. Laakiin wixii ka badan it's gonna be a challenge, because client wuxuu ku leeyahay raqiisaa raadinaya, adoo waddankaa joogta lacag badan ayuu sheeganay. Economic uncertainty marka, and during crisis like COVID-19 pandemic, 12% of US workforce turned to freelancing as safety net. Dadkii markii freelance, dadkii oo xirfadaha lahaa ama baqaarada ka shaqeynaya ama wax walba ka shaqeynaya, markii pandemic uu dhaca lama tegi karo, shaqadii waa laga finishay, lacag uma soo dhaceyso, waxba uma soo dhaceyso. So marka shaqaalihii Maraykanka badankooda waxay u wada jeesteen freelancing ayay u jeesteen. And suuqyada soo baxaya sida India oo kaleeto iyo Philippines waxaa arkeen kobac aad u badan. So like India waxaa aragtay 46% growth, Philippine oo kale waxaa aragtay 208% growth in freelancers respectively. So caalamka intiisa badan wuxuu fahmayaa faa'iidada freelancing uu leeyahay, halkaasay u wada guureen. Africana lamid, like Soomaaliya way hurdaa hadda, annaga hurdada kasoo kicinayna dadweynaha yiraahdo. So changing workforce preferences, demand for flexibility. Dhalinyarada ama freelancers dadka shaqeeyo dhan ayaga dooranaya inay waxay rabaan inay ay noloshooda xor ay u ahaadaan, inay 9 to 5 shaqeeyaan ma rabaan, inay sida doonaan ay sameeyaan ay rabaan. So to do that waxay ku kaliftay danta inay freelancers noqdaan. I don't know haddaa YouTube ka aragteen iyo meelaha haddaa ka aragteen, Bali meel la yiraahdo Indonesia ku taala umalaynaya ayay dadka ku waasheen oo yidhahdaan that's the capital of freelancers. Dadka halkaas u wada guurayaan, lacag yar ku wada shaqeynayaan, ay ku tagayaan, halkaas ka wada shaqeynayaan dadka westiga jooga oo dhan. Work life balance markii la fiiriyo, 62% of freelancers report better life work balance compared to traditional jobs. So 82% dhalinyarada freelancers waxay yidhahdaan hadda noloshan wanaagsan tahay markii loo fiiriyo marka shaqada caadi ag shaqeyn jirin. For example, hadda anigoo kale hadda nolosheeda wanaagsan tahay markii hadda shaqa caadi oo 9 to 5 oo ka shaqeeyaa, laakiin it's much better than freelancing. No, sorry, it's much better than tii hore aan ka shaqeyn jiray. It's like freelancing hadda shaqa ma qabto, so xafiiska jooga like waa shaqadeeda aaday u yar tahay. It's like shaqadeeda freelancingna halkaas kusii qabsan karaa, no restrictions on that. So it's a bonus, lacag kale gooni kaaga soo dhaceyso, there's no reason aad kaga tagto. But waagii hore aan Kenya joogi jiray, macallin la ahaan jiray, UN aan la shaqeyn jiray. So subaxii saa usoo galo, 11 saacaan ka bixi jiray. So markaas waa ku dhiman jiray. Hadda laakiin waxaan yidhahdaa shaqadaas kale Ilaahay uguma soo celiyo. So waxaan marayna marka work life balance ayaan marayna, right? So like 62% of freelancers report better life. So waa taa sheegaya, and it's better markaa freelance because xoraa tahay, markaad doonta shaqo kartaa, waxaa rabtaa samayn kartaa, cid ku dhibaysa, cid ku daba taagan iyo cid aa ka baqaysa ma jirto. So everyone is happy. Entrepreneurial mindset, and marka freelancer hataa waxaa leedahay maskax ganacsiyaa leedahay, because young generations view freelancers as entrepreneurship. So anigoo kale hataa waxaan u arkaa business, this is my business. Sometimes I hire people, waxaa ila shaqeeya dad ila shaqeeya oo soo shaqaaleysiiya oo lacag asiya shaqada barkeeda la qabta markay aniga iga badataa. So marka it's my business and I do my best to make sure that my business succeeds. So over 50% of Gen Z Aan idinka ah, aniga waxaa waye millennial ah, 90 ga dhashay, wuxuu 2000 ka dhashay, that's Gen Z. So waxay jecel yihiin freelance inay noqotaan. 40% of millennials oo aniga ku jiro, we prefer traditional jobs, eh? Okay, prefer it over macnaha 40% waxay ka jecel yihiin freelancing intii traditional ay qaban lahaayeen. So since I came to Muqdisho, aniga Soomaaliya intaa imaaday, hal shaqo oo keliyata oo normal aan qabtay, and I'm here in Muqdisho since 2019 December ilaa hadda. Shaqadan aad ha ahaayeen waxaan bilaabay December 2020 23 aan bilaabay. So iyada laftarkeeda waxaan ku helay freelancing. Si kale iguma soo maray, anoo shaqo freelancing qabanayo ayaan dadkii aan shaqada freelancing u qabanayay waxay ka heleen my skills, my services, and they offered me the position without interview, without asking me shahaado iyo waxaas oo dhan, and I'm with them ilaa hadeertaan. So freelancing is what we like, and shaqada hadda aan qabto freelancing waxaa uma dhaanta because that's how I was hired. So globalization iyo access to market, access to market, globalization markay timaado, who is that? Qofka see waa Maxamed Freelancer. Okay, so globalizationka, global talent pools, businesses tap into businesses, freelancers from all way. So ganacsiyada hadda waxay door bidayaan qof dad jooga caalamka meel walba, dad jooga, dadka caalamka meel walba ka jooga ayay door bidayaan. Reason being, waxaad heli kartaa the same skills, the same everything, wax walba ayaad waxaad ku heli kartaa adigoo meeshaad jooga ayaa waxaad ku heli kartaa wax walba. Oo for example, with 36% of clients based in North America and 27% based in Europe. Emerging economies like India, Philippines are now contributing significantly to the global freelance workforce. So, okay, sorry about that. Cross-border opportunities market that freelancers in low-cost regions leverage your arbitrage. So, for example, kaleeta annaga hadda aan joogno wadamadan ii sheeg oo like Soomaaliya oo kaleeto, wadamadan Africa oo kaleeto oo low lacagta yar looga shaqeeyo, like Philippine oo kaleeto, India oo kaleeto. So arbitrage ayaan ka faa'iidaysanaa. So annagoo markaas ku shaqeynayna lacaga yar yar, because waxaan ku shaqeyn karnaa wax yar aan qaadano, waxa ay nagu filan tahay noloshana in ay kaabso. For example, hadda qof Mareykanka joogo $2,000 bishii kuma filan, laakiin annaga $300, $500 waa inaga badan tahay bishii. For example, Indian tech freelancers saw post pandemic wages hike due to global demand. So in post pandemic remote work markay timaado, normalizationka, so remote work adoption, markii laga soo laabtay ii sheeg pandemic iyo caabuqa, markii laga soo laabtay waxay kordhisay oo kore u qaaday fahanka freelancingka, waxayna dadka shirkadaha iyo waxay aqbaleen in remote shaqooyinka lagu qaban karo. So 98% of companies are now hiring remote freelancers in the USA. And waxay dhigi kaadi, one second please.
Waxaa jira qof walbo hadda dhegeysanaayo webinarkeena inuu notes oo soo qaato, wixii su'aalo u qabo ustaadku weydiihayo. Waxaa haysanaa 10 minutes, hadhow last segmentigeena su'aala weydii kartiin. So isdiyaariya inankii su'aalihiina.
Okay, I'm back. Marka kambaniyada iyo wixii oo dhan waxay fahmeen waxa freelancing uu yahay, habka online loo shaqeynayo iyo faa'iidada ay leedahay. So in the US, freelancers grew from 59 million from 2020 to 78, 76 million in 2024. So you see, marka farqi u dhexeeya halkaas waa ujeedin millions, we're talking about millions in only one country. Caalamka dhan maa 1 million laga hadlaya, hal wadan. So digital transformation, isbedelka digital marka companies hadda waxay prioritize gareynayaan ee digital in lagu shaqeeyo kan pandemic kadib. Dadka pandemic kadib ka hore ma aysan aaminsanayn, maba aysan aqooninba, laakiin hadda taa waxaa kordhay baahida loo qabo freelancerska. So for example, AI oo kaleeto iyo marketing markay timaado aada loo baahan. For instance, 45% of organizations face skill gaps that freelancers are facing. So 45% shirkadaha ama hay'adaha hadda taan baahidooda waxa ay ku buuxiyaan through freelancers ay ku buuxiyaan. So specialized skills and education. So for example, high tech, macnaha ii sheeg, high skill demand, Tech related roles, website iyo waxaas oo dhan dadka la shaqaaleysiiyey badankooda. So I don't want to read waxaan oo dhan toos inaan wada akhriyo mar, laakiin we just need to understand the idea and fahamka. So dadka intooda badan oo xirfadda leh oo web design waxa le ayagaa iswada baray, creative fieldiga dhan ayagaa iswada baray, waana freelancers, because shirkadaha shaqooyinka caadiga ah dadka waxay rabaan shahaadii, waxay u rabaan. Nobody needs that. Xataa waxaa la fahmay inay shahaado waxba aysan ahayn ee loo baahan yahay xirfad oo keliya. Xirfadda ma leedahay? Yes. Ma ka qaban kartaa shaqada? Hoo, warka waa dhamaaday. Education and attainment: 51% of freelancers hold post 51% waxay haystaan degree, 75% in have university qualification, enabling them to command high rates. So dadka badanaa oo Mareykanka iyo wadamadaas oo kaleeto oo shahaadooyinka ka haysto jaamacadaha waaweynkaas, lacag badan ee dadka charge gareeyaan, laakiin dadka Africa iyo meelaha kale oo shahaadooyinka haysto, it's like muhiimad gooniya ma yeelanaysaa. So this statistics does not apply to mostly dadka wadamada oo faqriga joogo, sida Africa oo kaleeto, East Africa, East Asian oo kaleeto iyo wadamadaas oo kaleeto. So shaqooyinka hadda marka kobcayo oo aadka u kobcayo freelance waxaa kamid ah, for example, accounting oo kale markay timaado, accounting kamid ah, coding iyo waxaas oo kaleeto. So saddexaan kasoo qaatay oo Upwork kasoo qaatay. Sawirkan waa 2025 aa la sameeyey, waa research ugu dambeeyay la sameeyey. Shaqooyinka hadda categoriyadan ugu muhiimsan waa. So these things you can Google them and you can find them on Upwork if you see like the title kastaa akhriso. So we don't need to read them. Let's look at the next one. Marka top 10 in demand skills by category in 2025. So tobanka category walbo tan ugu muhiimsan ayaa laga soo qaaday. So haddaa coding aad samaynayso, full stack development, front end web design, waxaas oo dhan. Haddii creative design aad samaynayso, video editing, presentation, graphic design, image editing, data science waa taqaanin, so, social media marketing waa taqaanin, customer service aad samaynayso, intaan oo dhan shaqooyinkan you can look up this on Upwork. So waxaa dhigi kartaa 10 most in demand skills by category from Upwork or 10 most in demand skills from Upwork. You will see this chart iyo article fiican oo aan kula talinaya inaa akhrisaan. So why Upwork marka? Upwork maxaan ku xulinaya marka? Upwork waxay kusinaysaa access to global clients. Dadka oo dhan caalamku ay ku kalsoon yihiin Upwork, ay aad ugu kalsoon yihiin, shirkadaha ugu kalsoon yihiin. Marka waa meesha ugu fiican client la yeelo. Waxaad ka helaysaa shaqooyin flexible, hourly kuwa waxaad ka helaysaa, waxaad ka helaysaa kuwa long term contract aad ka helaysaa, kuwa short term contract ayaad ka helaysaa, eh? Ah. And growing in demand, sheeke maxaa ku socda secure payment systems. Upwork waxay leedahay escrow. Upwork markaa shaqo ka bilaabaysid, it doesn't mean iska qabo shaqada, iska qabo maaha. Waa markaa shaqo bilaabaysid waa in ay lacagta client uu soo diro, adigana ma helaysid, asagana ma haynayo. Waxaa haynayso Upwork. Hadhow hadday colaad timaado, ayadaa idin dhexdhexaadinayso. So Upwork saasay ku fiican tahay. Marka growing in demand skills, for example kaleeto, skillyada oo aad u kordhayo iyo Upwork oo is clientkeedii iyo freelancerada shaqada qaban lahaa labadaba. So building a winning profile. Marka Upwork profile ka samaysanaysa, intaana ugu muhiimsan oo aad u baahan tahay. Waxaa u baahan tahay title oo ah ciwaan inaa haystid specific, like inaa wax akhrinaysa ashig Somali translator or iOS app developer or Android app developer or UX designer or WordPress developer. Overviewgaaga, high skills inaad sharaxid, experience inaad sheegtid, value why oo adi lagu hire gareynaya inaad sheegtid. Saddexda line oo ugu horeyso ama labada line ugu horeyso ayaana ah inta ugu muhiimsan Upwork overview marka aad qorayso. Intaas waa inta qofka ishiisa ay qabanayso intuusana profilekaaga uusan ku dhufan karo. Waa wax ka waa inaad saarto sawir profilekaaga oo qurux qurux iyo wax kaa dambeeya, sawir oo background plain uu yahay, professional eh. Gabdhaha inshareer iyo waxaas lama rabo, soo xijaabkaaga wado, laakiin wejigaaga ha muuqdo professional headshot sida passportka oo kaleeto. Clear facials waxaa idin ookiyaale ookiyaale iyo funny funny iyo xaraga xaraga iyo- no, you don't need that. Backgroundkaaga waa inuu ahaa passport photo oo plain waa inuu ahaa. Skillskaaga 10 skill aa sheegi kartaa, 10-ka skill xabad ha kaga tagin, tobankaba sheeg. So showcase five to three portfolios. Portfoliyada waxaad soo bandhigi kartaa shan portfolio soo bandhigi kartaa. Shanta portfolio shan PDF ka dhigan kartaa, shanta PDF 10 portfolio kaleeta aa midkiiba kusii hoos qarin kartaa, which can give you 50 portfolios in one day. So marka adigay kugu xirantahay sida marka shaqa soo qabatay isaa wax u haysiisnaa, link ahaan ama PDF ahaan soo geli kartaa. Education iyo shahaado, shahaadadaada waa kusoo dari kartaa. Jaamacadda hadday tahay there's no way, like Coursera haddaa ka samaysay, haddii Meta aad shahaado ka samaysay iyo waxaasoo kalena waa kusoo darsan kartaa, but not universities iyo waxyaaba lamid ah. So intaan ayaa Upwork markaa profile aad samaynaysid ugu muhiimsan. Okay, and Markaa shaqa aa codsanaysid, marka shaqa markaa codsanaysid, maxaa ku codsanay? Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye shaqada inaad filter garaysid, shaqo walba inaadan iska codsan. Shaqada waa inay ahaataa mid skillkaaga iyo khibradaada waafaqsan. Clientiga shaqada ka codsanaysid paymentigiisa ma saxsan tahay? Qof paymentigiisa verified miya? Upwork kugu sheegaa payment verified uu kuleeyahay, payment verified payments or wuxuu kuleeyahay unverified payment. Iska fiiri review iyo commentiga clientiga laga bixiyay, iska fiiri haddii clientiga freelancerada ay ka cabaadeen, because qofkaas qof hadhow ku dhibi doono u badan yahay la shaqeyn. Hadduu like client fiican u yahay, review fiican haysto, la shaqeyn. Budgetka iska fiiri, budgetka budget yar miya, budget weyn miya? Maxaa waaye? Shaqada marka hore iska hubso inta aadan bilaabin oo contractiga aadan aqbalin. Maxaa ku hore marka aad qoraysid proposal, markaa qoraysid, waxyaabaha ugu muhiimsan aa isla fiirin marka proposal aad qoraysid. So waxaa laga rabaa inaad fahanto baahida clientiga, waa inaad siiso fursad, micnaha ishaga solutionka ugu muhiimsan oo ugu cad inaad usoo bandhigto, waa inaad wax yar ka dhigto, waa inaad caddeyn aad tusto shaqooyinka hore aad usoo qabato. Afartan ayaa ugu muhiimsan markaa proposal aad qorayso. So for example, marka hore clientiga research garee, shaqada laba mar aqri, ee clientiga profilkiisa fiiri, ereyada uu isticmaalo fiiri, e-commerce, SEO miya, digital marketing miya, maxaa waaye? For example, client wuxuu dhihi karaa "Need a Shopify store optimized for conversion." So proposal ku habboon aan qoraya. Marka adoo oo WordPress Shopify dhisaya, Shopify store dhisaya, inaad dhahdid ma noqonayso. Waxay noqonaysaa wuu u dhisan yahay qofka already, waa kuu hagaajinaya, optimizer kaaga dhigaya, saa u dhihi lahayd. So your response waxay noqonaysaa "I've helped three Shopify stores increase conversion by 30% using ABA testing or UX tweaks. Let's discuss your goals." So tusaale ahaan sidaan ayaad also ayaad samayn kartaa. Waxaan waa inaad clear waxa aad sheegaysa iyo waxa qabanaysa waa inay caddaadaan, not fake, not shaqo kaleeto wixii lagu codsanayo. Proposalka shaqadan u isticmaalsa, shaqo kale uma isticmaali kartid, except haddii translation aysan ahayn ama shaqooyinka oo aan isbedelayn haddii aysan ahayn. Offer marka number two, offer clear solutions. Marka hore restate the challenge, mar labaad problemkiisa soo xasuusi, explain sida u sharaxaysid, sida ugu xalinaysid, step by step u sheeg. Proof shaqada hadaa hore usoo qabatay ama qof hore aa usoo qabatay ayadan u sheeg. Qofkan wuxuu leeyahay ah wuu aqriyey xogtaada, wuu aqriyey, wuu fahansan yahay qofkan, qof shaqadaada qaban kara waa. So for example, marka aad codsanayso waxaa dhihi kartaa you mention problemkaana sheegtay, sidaana u xalinaya, number one waxaana sameynaya, number two waxaana sameynaya, waxaana ka dhalan doona, waxaana ka dhalan doona. Saasoo kaleeta aad shaqada u codsanta. Haddii kaleeto haddaa fake u qortid oo like aniga waxaa haystaa shahaado sidoo kale, waxaa ku noolaa Soomaaliya, waxaa kasoo jeeda meeshaas, waxaa saan xirfad saan hele intaan la shaqaysay, it's not important, nobody cares. Shaqada saan waaye, problemkan sheegtay saan saana u xalinaa, haye aan wada shaqeyno. Call to action kaasaa kusoo jeedinaya. Okay, tips marka: clients hire freelancers who reduce their efforts but resolve 50% of their problems in the process. Marka ugu horeysa waa ina client dhibkiisa loo xalinayo waa inaa u sheegtid haddii aad dib u dhigtid oo gadaal u dhigtid qof kale taa sheega, qofkaas la hire gareynaya. So clientiga hadduu shaqada qabsan karo maba uusan soo bandhigi lahaynba, laakiin hadaa sheega waa asaa qabsanaya, no, it doesn't work like that. So taas waa inaa fahansanaataa. Waa boobsinoonaa because of timeka dartiisa. Keep it short and focused. Waxaaga waa inay wax kooban ahaayeen. ChatGPT hadaa gelisid oo 500 oo erey oo kuu qoro meesha kusoo paste garaysa, no, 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 no. 150 iyo 300 oo erey waa inay ka yaraadaan. 150 aniga dhaca badanaa waa inuu ka yaraada, because saddex paragraph ama two paragraphs more than enough. Qofka waqti uma hayo inuu waxaan dhan u akhriyo. Marka waxa codsanaysid, make it paragraphs, inta ugu muhiimsan highlight garee. Haddii shaqada ee dheerta, complex project uu yahay, waqti badan oo qaadanaya, video u dub, laakiin mar walba ha sameynin video inaa u dubtid, laakiin haddii ay u baahan tahay, muhiim ay tahay, video u dub, u sharax, kaba sii qurux badanba. Good or bad, waxyaabaha fiican, waxyaabaha aan fiicnayn. Waxyaabaha fiican, waxyaabaha xun waxaa ka mid ah inaad dhahdo camal "I am a hard worker with 10 years of experience." Client it doesn't care, waxaas wax fiican ma. Laakiin for example, three step plan isticmaalaysaa: diagnose, leaks with the orchard, for example dhibkaan oo kaleeto waxaa sameynaya, dhibkaan aan xalkii usoo bandhigaysa mogtahay, saddexdaana 3 maalin intaa ku sameynaya, redesign the button, trust purchase 2 maalin ku sameynaya, testify Google optimize one week ku sameynaya, shaqada saanay ku dhamaanaysa. Haddaa saas usoo bandhigtid, client wuxuu leeyahay qofkan qof wuxuu sameynaya yaqaano waay. Laakiin 10 years experience fake waay. Macnaha fake waxaan ka wadaa fake fake ahayd maaha, laakiin wax ballaaran oo aan la wada fahmaynin waaye. Laakiin marka problemka wajahdo wax la fahmayo waaye. Okay, show evidence. Portfoliogaaga mid iyo laba mid ku habboon kusoo dar, client rodo comment kasoo bixiyey kusoo dar, haddii aa haysid ama website aa leedahay ama waxa aa leedahay kusoo dar. Daatada save 20, for example, save 20 hours smooth by automatic reports. Haddii shaqo hore aa qabato wax ay faa'iido u tarto wixii mention garee.
ROI marka waa inuu ahaadaa my landing page, for example kaleeto focuska saan oo kaleeta u sameynaysaa my landing page redesign average 25% sign-ups. Micnaha this is waxa adiga aa iibinayso. Waxaa leedahay waxyaabihii aan samay 25% ayay kor u kacaan sign upkooda, which could lead adiga intaana lacag ku keeni kartaa, businesskaaga u keeni kartaa. So this is just an example. Marka ka fogow warning halkan eh. So avoid generic claims like "I'm the best", aniga ugu fiican eh. Intaas saas aa dhihi lahayd. Waxaa isticmaashaa waxaan kuu sameynayaa 15% ayaan xalinayaa dadka website-kaaga ayagoo waxba qabanin aanan ka bax oo ka baxayo kaleeto, 15% aa hoos u dhigaya ayaad sameyn kartaa eh. So fake language kooga very specific ahaa mar walba. Negotiations, marka lacagta qofka aa kula heshiinaysid waxaa ku bilowdaa lacag yar because akoonkaaga waxba malaha, shaqo weligaa maada qaba, waxba ma saarno, so laguma fahansano dadka isbar. Markaa shaqooyin badan aa qabatid oo review fiican aa heshid, lacagtaada waa raise kara kartaa, laakiin marka hore lacagta ugu yar ku bilaab. So qofka usoo bandhig marka option one, option two, option three, intaan kugu qaban option one, intaan option two, intaan option three, intaan kugu qabana. Waa markaa wada hadalka bilaawdeen. Haddii kale project catalog waxa la dhaha jira waa samaysanaysaa, waa arki doonaa ayadana. Haddii uu projectiga lacagtiisa aysan kugu filneen, don't be dameer, walk away politely. Naftaada sharaf is sharaf, ka fogow haddii shaqadan ay culusa lacagtan ay yarta aad dareemayso. 23% of freelancers prioritize flexibility over high pay. Lacag badan in lagu siiyo muhiim ah, laakiin waxaa muhiim ah in waqti aa haysato shaqadana si raxmad leh oo degana inaad ku qaban karta ayaa muhiim ah. So avoid scams. Waxaa ka fogaataa tuugada. Tuugada waxay ku codsanayaan lacag hore soo diray, kuleeyihiin shaqadan qabo, bangigaaga soo sheeg ama bangigana waa kana $60 kusoo dir si loo hubiyo inuu akoonkaaga shaqeynayo. Waxaas been waa, ka carar. Never weligaa qof lacag u dirin, bank informationkaaga weligaa cidnaha la wadaagin. So unrealistic promises like $5,000 shaqo waaye shaqadan lagu qabanaya, like hal saaca shaqada lagu qabanaa ama 2 maalina lagu qabanaa, waxaas fake waa. So unrealistic, waxyaaba macquulka aanan ahayn ka fogo. Clients oo paymentigooda verified uusan ahayn, haddii muddo badan client uu ku jiro website-ka, ka fogow. Like hadduu maanta isdiiwaangeliye la hadal, because waxaa laga yaabaa inuu maanta kusoo biiray. Request micnaha hadduu ku dhaho platformka banaanka nooga bixi, aa tuuga u badan yahay, ka fogow. Hadduu ku dhaho micnaha lacag yar uu kusoo bandhigo, shaqo badan oo badan lacag yar lagu qabadhaa ku dhaho, qof wixii fahansan waaya, laakiin wuxuu rabaa inuu dameer camal kugu shaqaysto, kugu faa'iidaysto, iskaga carara ayadana. Naftaada ilaali. Waxaa ku dhowri kartaa Upwork escrow waa isticmaalaysaa, lacagta soo dir, project waa aqbalaya. For example hadda anigoo kaleeto, hadda lacagtii maanta gabadha iisoo baray shaqada iisoo dirtay waa aqbalay, lacagteeda escrow igu jirta, ayadana maysta, anigana maysta, dhexdeena noo taala. Marka aa qabto waa diraya kadib 2 weeks kadib, or haddii iyada markaa shaqada u diro week dambe approve gareyne, then 4 days kadib lacagteeda waa haystaaba, 2 weeks ka yar. Laakiin haddaysan ayada approve gareynin, 2 weeks kadib lacagteeda waa helaya. Keep all communication on the platform. Wax walba ku wada hadashin platform ku hada. Weligaa qofna ha ka aqbalin kaale Telegram ku wada hadlayna aan wada shaqeyno. Tuugada isticmaasha badanaa Telegram because lama ilaa lama dabageli karo, lama tixraacin karo. Even WhatsApp lama tixgeli karto. Don't accept it haddaadan qofka aadan aqoonin personal. So payment markay timaado Soomaaliya waxaa la yimaadaa Payoneer la isticmaalaa. Hadda aniga kaarka caawa waa wataa, waa baroob inaa lacag ka baxaa warama. So Payoneerkaaga ayaad isticmaalaysaa meel alaal meesha joogtid, lacagtaada waa kala baxdaa any ATM. So waxaad samaynaysaa government ID u baahan tahay, passport Soomaali inaad leedahay sa u diiwaangelisid iyo bank account inaad leedahay. Payoneerkaaga waxaa ku xiraysaa Upwork, lacagtaada saasaa kula soo baxaysaa within 10 minutes. Any other ATM oo magaalada ku yaala ayaad kala baxaysaa, especially Soomaaliya hadda intaan jooga IBS banka si fiican ula shaqeysa aan arkay. So Upwork waxay kaa qaadanaya markaa shaqo aad aqbashid 10% ayay Upwork kaa qaadanaysaa, laakiin May wixii ka dambeeya waa la bedeli doonaa, eber ilaa iyo 15% ayay qaadan doontaa, iyadoo ku qiimeyn doonto projectiga marka wuxuu yahay. So I don't know se u qiimeynaya, laakiin projectiga markaa bilaabanayo ayaa oo la ogaan doonaa insha Allah. So waa arki doonaa taas say u yeelaan. So marka Upwork markaa iska diiwaangeliso istaraatiijiyada catalog waxa la dhaha jiro, catalogan ayaad samaysanaysaa. Catalogan wuxuu kuu siinayaa saddex inaad u soo bandhigto shaqadii, halka shaqo saddex si inaad u qiimeyso: bilow bilow, dhexdhexaad iyo haddaa rabtid expert level haddaa rabtid. So one logo oo for example PNG ayaa helaysaa, or number two waxaa helaysaa one logo with mockups oo wax walba leh, like micnaha waxay logodii oo meelo kale oo like different, I don't understand sida graphic designada ay yihiin, but you understand source files ka helaysaa iyo waxyaabahaas oo lamid ah. Expert markay timaado mockups aa helaysaa iyo waxyaabo kaloo fara badan ayaa dhigi kartaa. So catalog ka faa'iideyso, create project in 3 days haddaa rabtid, one day, 2 days, 3 days, lacagta waa kala bedel. Haddaa one day rabto $100, $50. Haddaa 2 days rabto in lagu macnaha one day haddaa in lagu sameeyo $300. Haddaa rabto 2 days in lagu sameeyo $150. Haddaa rabto 3 days in lagugu sameeyo $50 saasoo kale, because waqtigii qofkii u muhiima moogtahay. So saas oo kale doonaa. Benefits marka waxay leedahay, waxay soo jiidanaysaa macmiil fara badan ay kusoo jeedinaysaa, waxay soo bandhigaysaa shaqooyin fara badan aa qabatay. For example, hadda Martin marka aan fiirso, $4,000 ayuu ka sameeyay halkan, wuxuu haystaa 4.9 stars oo haystaa. Marka brand identity uu sameeyaa, unique logo, minimalist, unique minimalistic logo ayuu sameeyaa. So waxaan koorse ma ahan, laakiin waa overview. Idinkaa baari doontiin ama mar dhow aniga koorse sameyno insha Allah, haddaad doontiin oo fursad weshin kusoo biiri doontiin biidnillah. So Upwork badgeska marka aan aragno, Upwork badgeska aniga hadda waxaa haystaa Top Rated Plus oo ah midka ugu dambeeya, laakiin waxaa kasii dambeeya vetted. Vetted waxaa weeye Upwork, khabiiro Upwork kusoo fadhiisanayo, interview ay kaa qaadayaan. Da waxaa tahay aniga meesha ugu madax sarreeya tahay markaas. So rising talentigan, promising newcomer aa tahay, top rated waxaa ku qaadanaysaa marka $1,000 aa shaqaysatid. Top rated plus markaa $10,000 sanad gudihiisa aa shaqaysatid, markaas ay top rated plus aa helaysaa. Waxyaabaha ay muhiimadda ay leeyihin waxaa weeye mar walba bog ugu horeeya kasoo muuqanaysaa, waxyaaba paymentii dhaqsiya kusoo dhacaysaa, consultation aad samayn kartaa, macmiil badanaa kusoo jiidanaysaa because waa lagu aaminayaa badgeka markaa haysatid. So aaday u muhiimsan yihiin. So let us see rising talent waxaa ku helaysaa inuu profilekaaga 100% uu dhammaystiran yahay, inay availabilityga update ay tahay, in proposala fara badan proposalada si joogta ah u dirta 90-ka maalin 3 bilood ugu dambeysay, in aad deliver project, inaad project qabatay oo aad waqtigii ku habboona aad ku keentay, akoonkaaga inuusan hold on, inuusan gelin 3 bilood ugu dambeysay. So muhiimadda ay leedahay waxaa weeye high qualification in education iyo pre intaan inaad buuxiso waa lagaa rabaa. Nichekaaga focus waa inaad lahaataa, waa inaadan even no completed project certified skills can still qualify. Haddaan weli project aan samayn weli oo shaqooyinkaa si fiican u codsanayso, rising talent waa heli kartaa. So top rated badge laakiin waa in JSS scoreka 90% waa inuu ka sareeya. Aniga akoonkeyga hadaa fiirsin, JSS k waa 100%. So 12-ka bilood ugu dambeysay top rated badge aweysid waa inaa heshaa $1,000, waa inaad shaqeysaa 12-ka bilood ugu dambeysay. Profilekaaga waa inuu 100% dhamaystirnaada, akoonkaaga waa inuu active ahaada 30-ka maalin ee ugu dambeeyay. Faa'iidooyinka helis maxaa waaye? Client relationship baa la dhisanaysaa, shaqo fiican oo tayo laha keenaysaa, profilekaaga wuxuu noqonayaa high certification oo helaya, niche expertise aa helaysaa, portfolio fiicana aad meesha kugu jirto. Statuskaaga waxaa kala socon kartaa JSS monitorka, my status meesha la dhaho oo Upwork ay kusinaysaa ayaad kala socon kartaa lacagtaa shaqeysta waxaas oo dhan iyo inaa u qalanto. Waxaa ka fogaataa marka inaa Upwork clientyada inaa kala baxdo oo dibadda aad kula shaqaysato ama lacagta aad dibadda ku qaadato, iskaga fogow taasna, yeah? Because badgekan waa ku weynaysaa, waa akoonka dhan waa lagaa hold gareynaa, waa lagaa ban gareynaa. Top rated plus waxaa ku heli kartaa in Upwork aa adeecdo isheg terms of servicekeeda, 90% JSS-ka inuu ka sareeyo. Haddii kaleeto si micnaha okay top rated aa u maintain gareyso waa inaa intaas haystaa. Haddii laakiin platformka aa ka baxdo, akoonka waa lagaa mamnuucaya, waa lagaa mamnuucaya. So how do I check my availability, my status? Kan meeshaan profilekaaga ku dhufanaysaa, my status meeshaan ka arkaysaa, halkaasaa kala soconaysaa si aa u qalanto. Haddii profileka uu kaa dhumo 6 bilood kadib, waad badgeka uu kaa dhumo 6 bilood kadib waa shaqaysan kartaa haddaa mar kale aad kasoo baxda ii sheeg criteria, shuruudaha soo buuxiso. So rising talent waa newcomer. Top rated macnaheedu waxaa waaye expert tahay, waa lagu cadeeyay inaa expert tahay. Top rated plus markasay ku helin, top rated plus waxaa ku helaysaa inaa boqolkiiba $10,000 inaad shaqaysato 12-ka bilood ugu dambeysay, hal project oo weyn inaad soo dhamaysay ama inaad ku jirto, negativena inaadan helin, wax negative comment inaadan helin. So like writing iyo design oo kale markaa ku jirto $105,000 waaye. Web design iyo intaa ku jirto $15,000 waaye. Customer support hadaa ku jirto 10,000 $20,000 waa inaad shaqaysataa. So rules marka you must be $10,000 iyo waxaan ma ahan in micnaha 10 client inaad ka shaqayso maaha. Lacagahan waa in hal client uu ku siiye, haddii kale ma helis. Aniga hal client $10,000 ka badan aan ka helay, so that means that's how aan ku helay top rated plus. Haddii laakiin la fiiriyo clientiyada fara badan, haddii la fiiriyo $20,000 ka badan ayaan shaqaystay, laakiin hal client ayaan waxaan ka helay $10,000 camal. So that's si aan ku helay. So marka scaling your freelancing business sidee ku kobcinaysaa? Waa inaad emailo, waa inaad diyaarsataa clientyada aad la shaqaysid, websiteyada wuxuu waa taqaanaa, waa inaad si toos ula xiriirtaa. LinkedIn waa inaad groupyada kusoo birtaa, waa inaad wax soo share gelisaa, waa inaad ka qayb qaadataa discussionada.
Co-working space Soomaaliya hadda kama jira, laakiin dibadda kale meelahaas kale haddaad tagto, co-working space waa inaad ka qayb qaadataa. Nairobi oo kale meelahaas way leeyihiin, waa inaad ka qayb qaadataa. Dadaa ku baranaysaa, kadibna shaqadaada ay baranayaan. Maalinkii shaqadaada oo kale qof u baahan ay arkaan, way kuu soo dirayaan, eh. So consistency. Marka waxa Upwork lagu kala tegay oo shaqo walba loogu kala tegay waxaa waaye joogteen. Haddii shaqada mar walba aa codsato, shaqo waa helaysaa, guul waa ka gaaraysaa. Laakiin haddaadan marnaba aa codsanin, dee chiefkaaga wax kuugu imaanaya ma lahan, eh. So marka inaad fadhiga ka kacdo oo codsato oo aadan niyad jebin ayaa la rabaa. Aniga 3 bilood, 4 bilood miya aan shaqo codsanaya, marnaba aanan helin. Marka dambe ayaan shaqo helay. Marka dambe shaqo aan helana, haddana laba shaqo markaa helay kadib, 7 bilood camal haddana shaqo aan codsanayo oo shaqo aanan helin. Kadibna weli waan sii waday, ilaa haddana kama niyad jebin. Hadda hertaan ujeediin, 3 bilood hadda ugu dambeysay waxaan umaleynaya laba shaqo oo aan codsaday basaa helaba. Inta kaleeto oo dhan clientyo hore aan la shaqeynayo ugu soo laabtay waaye. So marka consistency is very important. Hadda maanta shaqa codsaday, wax iisoo jawaab male. Daraa shaqa codsaday, wax iisoo jawaab. Daraa shaqa ma wala soo dhigay, laakiin tii ka horreysa ama leynaa iima soo jawaabin, laakiin no problem still. So marka waxyaabaha ugu muhiimsan maanta casharkan aan ka baranayna maxaa weeye? Number one, profile first. Waqti marka ugu horeysa profilekaaga invest garey, profilekaaga si fiican u dhis, proposalkaaga ka shaqeey. Number two, proposalkaaga is the most important. Waxa ku iibinaya asaga waaye. Haddaa proposal fiican aad lahayn, wax shaqo ku siinaya ma leh. Avoid scams. Stock payment systemka Upwork intaa cusubtaa ku dheg, ha garab marin, because saasaa ku badbaadaysaa. Scale smartly, oo businesskaaga si xirfad leh oo xariifnimo ku kordhi, balaali adoo isticmaalaya project catalogs iyo wixii lamid ah, si markaad lacagtaada ay u badato. Okay, marka bahalkeen horta intaas ayuu ahaa. Wixii questions ah hadda waa inoo furan yihiin marka.
السلام عليكم.
Okay.
Hello.
Yes, waan ku maqlaa.
Ustaad, aad mahadsan tahay.
Ha.
Magacaygu waa Cabdullaahi Cabdi Xaashi.
Sax.
Horta marka hore waxaan kaaga mahad celinayaa seminaarka quruxda badnaa aad siisay. Aad iyo aad aan ugu mahadsan tahay.
Sax.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Luul Ciise oo seminaarka soo qaadisay.
Thank
Intaa kadib waxaan rabay su'aalo iga dhex guuxayay inaan wax kaa weydiiyo. Su-aasheeda koowaad waxaa waaye, kow, ani ahaan waxaan ahay graphic designer, motion grapher, video editor, digital marketer. Si gooni ah waxaan ugu shaqeeyaa dhanka freelancer, laakiin ma jooga Upwork, Facebooka, TikToka, meelahaas uma jooga iyo LinkedIn.
Sax.
Intaa marka laga soo tago, aad waxaan rabay, maadaama tababarkan aan kasoo qayb galo aadna ii xiise geliyey, waxaan rabay inaan Upwork ku biiro. Marka su'aasheeda koowaad waxaa waaye, maxaad kula talin lahayd yacni qofka raba hadda oo cusub inuu ku biiro Upwork? Su-aasha labaad waxaa waaye, waa maxay caqabadaha soo wajaha dadka yacni freelancerka ah ama dadka markay ay cusub yihiin? Caqabadaha ma jiraan caqabado soo wajaho oo aad kala talin lahayd oo dhihi lahayd iska ilaaliya?
Yes. Okay. Aan ka jawaab.
Okay.
Okay. Qofka markuu cusub yahay app
Hal mar ha ka galo hal mar ha naga galo. Qof walba wuxuu leeyahay su'aal, hal su'aal inuu weydii karo, sida waqtiga maadaama uu nagu yar yahay.
Mida kalena boobsiya waa waxbaa sharaxin su-aasha le toos u gala, because waqti waa yaga 7 daqiiqa hadda oo jirta. So let me aan boobsiya jawaabta. So markaa for Upwork aad ku cusub tahay aad soo galaysid, kow waxaan kaala talinayaa inaad profilekaaga 100% aad dhigto. Profilekaaga aad buuxiso si qurux badan iyo English qurux badan inaad isku sharaxdo. Waxaana aadan badinin oo aadan farabadinin, wax yaroo kooban aad isku sharaxdo oo xirfadaadana gudbinayo. Number two, dadka cusub oo Upwork soo gala caqabadaha ay wajahaan waxaa ka mid ah dadka ma kala duwana, mana kala cilmi badan, laakiin waxay ku kala duwan yihiin sabarka iyo consistencyga. Sabar yeelo, si joogto shaqo u codso, si joogto, marnaba ha ka niyad jabin. Caqabada cusub oo hadda soo kororto waxaa waaye connectskana lacag waaye. Shaqada aad codsanaysidna ka fiirsato, connectiga kaa dhamaado, 10kii connecti $1.50 ayaa kaa bixi doonta. So marka labadaas caqabadood, dulqaadka iyo connectigaaga, hadda kadib waa inaad ka fikirto ay tahay. Next.
Asalaamu calaykum ustaad.
Waalaikum salaam.
Ustaad, magacayga waa Iidla magacaygu. Ambogsiyo.
Okay.
Su'aalahay waxa waaye waa laba su'aalood.
Su-aasha waxa waaye, ustaad, Payoneer receiving accountiska baa dhib weyn iga haystaa oo akoonkayga waa approved weeye oo dhanka hadday noqoto ID-ga iyo documentiga wax walba. Marka lacag weli kuma dhicin. Haddaan lacag ku shubo oo aan Fiverr ka shubo, ma helayaa accountiskaas? Su-aasha labaad waxa weeye, haddaan leeyahay dhowr xirfadood, ma kala samaysan karaa dhowr akoon oo Payoneer ah? Waxaa leeyahay dhowr akoon oo Upwork ah, mise waxaa ku sameeyaa keliya hal account xirfadaha badan?
Okay, good.
Waa ka baxay.
Those are very, very good questions. Waa su'aalo aad u muhiim u ah. So Payoneer-kaaga si kaarkaa ku hesho waa inaad lacag ku shubta, qasab wey. Hadduu approved uu yahay, wax ku haysta ma laba. Aniguna wuu ii shaqeeya, approved uu yahay, waa ka wada sabanahay. Laakiin lacag ku shubo, $100 waa inay dhamaataa. Kadib kaarka waa dalban kartaa, $40 ay kaa goosanaysaa oo DHL ku keenayso. Lacagtana Payoneer ma qaadanaysa, waxaa qaadanaysa DHL oo transportka ah. Markii kaarkaaga aa ansixiso, $29 kale kaa goosanaysaa oo yearly maintenance ah. Payoneer marka warkeeda meeshaas ku xirmay hadduu approved uu ku yahay. Intaas bisa kaa dhiman, kaarkaaga meel walbana waa kaga qaadanaysaa lacagta. Number two, okay, su-aashkaaga hadda ay weydiinaysa maxay ahayd?
Ustaad, waxa weeye waa skills badan haddaan leeyahay.
Oh, okay, yes, good, good, good. Okay, I understand. Upwork inaa laba akoon oo laba Gmail ama hal laba akoon aad ka samaysato waa against the policy. Laba ciwaan ma samaysan kartid. Laakiin Upwork dhexdeeda waxaa ka samaysan kartaa saddex profile oo specialization ah. Profilekaaga markaa ku dhufto, if you look at dhanka bidix, waxaa arkaysaa general iyo two specialization aa lagu ogolyaa. Laba profile kale sii samaysan kartaa oo laba xirfad oo kala duwan, sidaasna ku shaqo kartaa. Shaqada markaa codsanaysid, profileka markaas shaqadaas ay ku saabsan tahay dooranayo, saasaa ku soconaysaa marka biidnillah. Su-aashaasna meesha kaga jawaabnay.
Ustaad, waa mahadsantahay. Hal mar keliya, ustaad, lacagta Payoneer ma waxaan ka heli karaa meelaha Fiverr iyo Upwork mise caadi baa ugu shubaa? Midaas ugu dambaysa.
No, Payoneer PayPal camal ma lacagna laguma soo diri karo, lacagna kuma shubi karto. Waa inay business ka timaadaa, ama Fiverr iyo Upwork ka timaada, ama shirkad kale ha ka timaada. Waa in ay business ka timaadaa. Shakhsi lacag kuma soo diri karo. Haddaa shakhsi lacag kusoo diro, akoonka waa laga xiraya.
Waa mahadsantahay ustaad, mahadsantahay.
Thank you. Who else? Yaxya. Time's very important. Haddaa xishoonaysid, cid kuma arkos.
Waqtigana haayo, please, qofkii su-aal haayo ustaadka weydiiyo.
Ustaad, connectiska hadday ga dhamaadaan waa iibsan karaa, soo maahan, dhibcaha?
Absolutely. Connecting hadday kaa dhamaadaan, connecting hadday kaa dhamaadaan waa iibsan kartaa at any time, si kasta ku iibsan kartaa, eh.
Ustaadi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qaybta paymentka waxaad moodaa in wax ku yara duwan yihiin oo ani ahaan ma aqaan dadka kale laga yaabo qofka hore iiga horreeyay inuu wax badan ka fahansan yahay paymentiga, sida step by step qofka rabo inuu yacni marka akoonka samaysto step by step hadda ma noogu yara kartaa xaaladaas?
Payment intee waay? Upwork maa ka wadaa?
Ha, yacni akoon inuu samaysto, wadooyinka uu lahaa inuu samaysto. Yani taasaan ka hadlay.
Si lacagtaada Soomaali, okay, so Soomaali lacagtaada ugu hesho, this is what you need to do. Upwork horta waa inaad shaqo hesho, shaqada waa inaad aqbasho, offerkeeda waa inaad hesho oo aqbasho, shaqada waa inaad dhamaysto, shaqada waa inaad dirto. Kadib lacagta waa in lagu soo fasaxo. Markii akoonkaaga soo dhacdo, withdraw aad dhigi karto. Kadib waa in Payoneer account uu kuu samaysanayo ama PayPal, midka markaas kuu fudud. Kadib Payoneer and PayPal midkaa ku shubato. PayPal Soomaaliya mamnuuc xigtaa, like Payoneer ka shaqeyso. Payoneer markaa kusoo shubato, kadib kaarka Payoneer hadaa haysato, any ATM machine, especially IBS aa ugu fiican, ama My Bank waa kala bixi kartaa. Premier Bank ma aqbasho, I don't know why. Salaam Bank waa kala bixi kartaa sometimes, ayaantan way aqbali diiday mar aan ku fiirinay, I don't know why, but IBS Bank iyo My Bank waa kala bixi kartaa. PayPal hadday tahay oo aa VPN aad isticmaalaysid, which I don't recommend because PayPal way xuntaa, lacagta iskaga dhigaysaa. Waa in kaar markaas IBS Bank Visa kaarka waa inuu kugu xiran yahay ama shirkad kaar kaleeto oo lacagtaada ay kugu soo dhici karto si akoonkaaga localka aa ugu hesho. Haddii kaleeto waxaad samayn kartaa, intaas aadan haysanin, waxaad samayn kartaa bank account aad samaysan kartaa oo Dahabshiil ah. Dahabshiil markaa bank account ka samaysato, waxaa leedahay Swift code Djibouti, c East Africa bank account aa lagu siinaya. Waxaa ku xiranaysaa Upwork ku xiranaya. Markii lacagta aad la soo bixisid, Upwork $60 ay kaa jaranaysaa. Markii ay akoonkaaga ay kusoo dhacdo Dahabshiilna, ayagana wixii markaas ay rabaan ay kaa jaranaya, maybe $15, maybe $30. Lacagta intay lacagta ay ku xiran tahay. So taasna waa inay ka digtoonaata, especially Payoneer laftirkeeda IBS, my Dahabshiil lacagta waa kula soo bixi kartaa, which I've done that. Ayadana waa kaa.
Ustaadow, haddaan ku fiiriyo, ka waran lacag yar haddaan ku fiiriyo aan $100 gaarin oo aan ka haran dalban, laakiin aan lacagtu aya dhahay oo kale, ka waran iyada heli karayaa accountiska?
Okay. Okay, haddii Payoneer lacag $100 kusoo shubto oo Dahabshiil, sidaan sheegay, East Africa Bank oo Djibouti qaybteeda ee Swift codeka hadaa ku xirato, lacagtaas $100 waa kala soo bixi kartaa, Dahabshiil kugu soo dhacaysaa. Markay Dahabshiil kugu soo, xataa kahor ani markii ugu horeysay $50 ku tijaabiyey. $50 markaan ku tijaabiyey, $15 bas ay soo gaartay kontonkaas dollar. Markii labaadna waxaa ku tijaabiyey $3,000 ku tijaabiyey. $3,000 waxaa iga soo gaartay $2,998 ama $88 iga soo gaartay, which means waxay goosteen $112 miya, $12 miya, maa wax saasay goosteen. I don't remember, laakiin meesha ku jirtaa waqti darta ma fiirin karnaa dartaan. So any question? Waa ama waa soo gabagabeynaa because one minute ugu dambeeya ku jirnaa.
Ustaadow, waxaan ka wadaa markaad helaysid received accountska adoo aan ka haran dalban, haddii lacag yar ay kaaga imaato Fiverr oo kale, ka waran accountiska?
Waa Diyaar, waa ayadana ku Waa lacagtaada ku akoonkaaga waa ku furan kartaa taas, yes, waa ku furan kartaa.
Lagu furi karaa?
Receiptka haddii lagu ogolaado oo furato, lacag kale meel walba ka hesho, no problem. In akoonka lacag soo dhacdo unbaa la rabaa. Haddii kaletana waxaa usoo xawilin kartaa local bankiga Dahabshiil adoo isticmaalaysa.
Waa mahadsantahay ustaad, 100%. Thank you very much.
Okay.
Ah, waxaan sheegaa haddii, okay, almost waa lasoo xir rabaa.
Noo soo
Haddii qof oo su-aal qabtiino, ustaadka si private ah u weydiin kartiin, waa la xiriiri kartiin.